Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintii nooca maraheed. Asxaabta, waa in salaam meel kasta oo dunida dhacdeed ka joogtiin. Waxaa la dhahay walaale iswaawaayo unbaa kala geeyey, waa la kala mashquulay iyo howlo adduun iyo xoogaa culays iska jira baa lagu kala maqnay. Cawada maxaa noo imaaday? Shoppingkii dalabaadkii ayaa noo imaada, maasha Allah. Inta saa ujeediin waa sad oo gabar ah, sad kale oo isna gabdhaha, macnaha gabdhahan ka wadaa, gabdho ah. Intaano dhan gabdho waa, maasha Allah. Marba kalarkaa rabta ayaad ka dhigaysaa, maadaama hal waxaa dadka u wada dalbi karin. Waa ujeedeen, aad aad u qurux badan yihiin. Gadaal xataa qoraalaa uga qoran, farta waa waxaa waaye qoraalaa uga qoran qofka ujeeda, maasha Allah. Kulli saas qoraalo camalaha uga wada qoran markaasa. Marka waxaa rabaa asxaabta aan fahansanin, badanaa waa idin sharaxa, video waa idin dham, video badanaa idin duuba insha Allah. Halkan intaas waa sedka oo gabdhaha ah. Waxaas waa kuwii balbalaaran oo macnaha waaweynka ah. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa xaba gabdhaha waaye. Raggana waa kuwaana, macnaha anaa kalarada kala babedelay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaana waa ragga, maasha Allah. Kuwaasa labana isku kalaraan ka dhigay, labana isku kalar, halna waxaan ka dhigay kalar gaara. Marka waa sidkaas ragga. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan waxa ku jira ayaan rabaa si fiican inaan kugu sharaxo. Halkan waxaa ku jira shaambadaas oo lagu qubaysanayo iyo halkan xabo oo barafuunka ah. Waxaa waaye ragga. Halkaas labadaas xabo unbaa halkaa ku jirta. Sababta ay baakadu u yartahay waa sababtaas, labadaas mir unbaa ku jirta. Waa shaambadaas lagu qubaysanayo, waa shaambadaas lagu qubaysanayo iyo barafuunka unbaa halkaa ku jira. Sababta ay kuwa kale uga yar yihiin sababtaas waaye. Xagga oo baakadka oo dumarka ama giftiga dumarkana waxaa ku jira labadan xabo, kareemkaas oo korka la marina ah iyo shaambadaas, iyo waxaa ku jira barafuunkii. Saddexaasay ka kooban tahay. Sababta ay uga weyn tahay, ay uga taha bahalka ii sheeg, ay uga duwan tahay sababtaas waaye, uga ballaaran tahay. Marka intaasaa halkaa ku jirta, saddexaas shay ayaa ku jirta. Marka saa ujeedin, halkan barafuun kaloo barafuumada ka weyn ayaa ku jira. Barafuunkan kala gaar waaye, ma lahan sed, ma lahan, hal hal mir waaye asaga. Waa halkaa xaba, rag waaye kan, dumarna wuu leeyahay. Marka kan waa sed ma lahan, waa halkan halkaa xabo waaye. Barafuumada ragga waa kuwaana, saas u gaagaaban yihiin. Halkaas halkaa miraan iibinayaa. Dumarkana waa kuwaana. Wax aan dalab ahayn anigu halkaan ma keeno. Badanaa waxaan keenaa wixii dalab ah ayaan halkaa iskugu keenaa. Wax macnaha iska dalaba ma jiraan. Wixii anigu qofka iga dalbado unbaa hal mar saa iskugu aruuriyaa, dadka dhan hal maraan u dalbaa. Waxaan kaloo idin hayaa barafuumo kale ayagana aad iyo aad u caraf badan oo ayagana waxaa waaye testigi ayaan hayaa. Kuwaan afar xabo bisi ka kooban, laakiin hadda anu saddex unbaan ka dalbaday. Afar mir bis waaye kuwaana, sad iyo waxaa ma lahan. Waa kuwaas, waa testiga waaye. Kuwaana sidaa garanaysiin dadka gawaarida leh oo gaariyaasha wata, kuwa oo gaariyaasha lagu xiro oo aada u udgoon waaye, maasha Allah. Udgoon alaa udgoonkaa rabta ayaad adigu kala baxaysaa, aad bay u caraf badan yihiin. Ayagana shantaa mir unbaa hadda ka hayaa, shanta mirna dalab waaye. Marka waa idinkaasaa hee, aduu kalarka udgoonkiisa ku cajiba unbaad qaadanaysaa. Kana waxaa waaye, san hore kugu sheega markasta, miss bodigi waaye, korka lagu carfiyo. Barafuunkan lambar alaa lambarka barafuumaas ka doorato oo miss bodina waa haynaa, maasha Allah. Marka asxaabta waa idinkaasaa. Marka waxaa rabaa si fiican aan kugu sii sheego barafuumadan aa ujeediin testigooda waa kaasaa. Testigooda halkaas lambarka kaa cajabiya ood urkaaga urkiisa ku cajabiyo ayaan sidkaana kaaga dalbaa, sad ahaan kaaga iibinaa hal mir, hal mirna, macnaha hal hal xabana halkan xabaan kaa iibin karaa. Sad ahaantaasna waa u gadan kartaa. Waa halkaas wixii aa ka testi garayso oo testigooda aa ka ursid ayaad xagga ka iibsan kartaa, maasha Allah. Aad iyo aad u caraf badan yihiin, lagama sheekeyn karo, dadka qaada unbaa ka sheekeyn kara.
Marka hadda waxaan ku idhi soo yaaca, soo yaaca. Carabta waxaa la dhahaa waa iimaanka barkiis, iimaanka barkiis waaye. Haddaad rabto inaad adigu nafsadaada u gadato iyo haddaad rabto inaad adigu iibiso ood rabto inaad adigu ka sameyso ganacsi, intaba waa lagaa caawinaa. Saan kugu sheegay, hal barafuunkaas waxaa waaye afar mir oo bis ama afar xabo uu ka kooban yahay, ka badan malahan. Afar macnaha udgoon, afar maxaa lagu dhahaa, afar caraf oo kala duwan waaye. Kana sidoo kale afar caraf oo kala duwan waaye. Intaas bisaan ka helaysaa kan, laakiin insha Allah wuu badan yahay. Kan gaari lagu xiro waaye. Marka waa idinkaasaa halkaas wixii aad ka testi garayso, halkaas aad ka testi kala baxdid ayaan waxaan kaaga dalbaa intaasoo barfuun oo meesha yaala. Kalar allaala kalarkaad adigu dooqato ayaa halkaa lagaaga dalbaa insha Allah. Waa kaasa. Markaad rabtid gifti inaad qof u geyso kale, maasha Allah, saasay u xiran tahay. Qofka asaa nafsadiisa u dalbada, laakiin anaa u kala duwa dadka baakadaha. Qof isagu dooranaya ma jiro, laakiin aniga unbaa markaan dalbayo dee inaan wax qurxan dadkii ka iibiyo, maaragtiyaa inaba aan caadi ahayn. Ani ayaa jeclaystay, maadaama anigu wax qurxan aan jeclaa, inaan qofka walaalkaana aad ula jeclaatid waaye. Marka waa idinkaasaasas ujeedee. Marka waa kaasaa barfuumada intaan ragga waaye, saa in kugu sheegay, intaa aad u gaagaaban ragga waaye, intaana dumarka waaye. Waa fahantana umalaha. Sidka dumarka saan buu ka kooban yahay, saddexda shay ka kooban yahay. Bisboodhiga gaara loo gadaa, ma ku jiro sadka, macnaha giftiga kuma dhex jiro. Sadka raggana waa idin sheegay, inaad si fiican u fahanteena jeclahay. Dhowr maraa su-aale iiga soo laalaabteen. Labadaas shay ka kooban yahay sadka ragga. Sababta oo uga yaryahay sadka dumarka waa saas. Marka waa ujeedin, maasha Allah. Waxaad rabtaa adigu waxaad dalban kartaa bakadka giftiga. Markaad dalbato ayaa waxaa sameyn kartaa wixii aa ka hesho iyo kalarka aad ka hesho, markaas unbaad dalban kartaa. Kan saa idiin sheegay waa keligii, kuma jiro. Marka waa kaasaa barfuumada ragga, maasha Allah. Ilaa halkaas ragga waaye, shantaa xabo waaye. Dumarkana waa kana. Waxaan jeclahay xoogaa meel cariiriyan ku duubaa, marka inaad iskaga dul qaadatiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa aad baa iskaga mashquulay. Waan jeclahay inaan markasta in soo wadaago. Halkaa mir macnaha dhexda dhexdhexaadiyuu ka yahay. Kuwaana waxaa waaye saddexaas, afar xabo waay, laakiin saddexa dalbay. Afar inaa dalbaday ayaa u maleynayay, laakiin saddex unbaa ii imaan aan dalbaday. Marka hadda waa ku kaasaa. Kuwaana gaari udgoon haddaa rabtid inaad wadatid, waa soo dalban kartaa, maasha Allah. Gurigaaga kugu imaanayaan. Iska tijaabi, waxaa waaye qiimo ku eriyaa ma ahan. Hadda soo dhawaadan, ku soo dhawaada. Wax allaala waxaa rabto oo soo dalbato ayaa naga helaysa gifti. Haddaa rabto adoon isnurinba, waxaa waaye jag qiimaan ku eriyeen. Waxaan kuri gurigaada kugu imaanaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid qofka u wada gurigiisa loogu dirayaa. Adugu saa jeceshahay. Haddaa nafsadaa u rabto, adi nafsadaadaaba aa maaragta gifti markaas iskaga baahan. Marka waa kaasaa barfuunka testiga, waa kaasaa kan oo afarta xabo ka kooban, laakiin saddex xabo unbaa hadda ka hayaa kan, laakiin testi ma lahan ama brown sida u taqaan Soomaali ahaan ma lahan. Waa halkaas mir, waa ku baktiyaan siibsane. Ama haddaad taqaanida magaciisa unbaa lagu sheegaa, kadibna waa dalbanaysaa. Marka waa idinkaasaa, maasha Allah. Asxaabta, waxaan kur intaano alaab oo dalbatana waxaan lahay thank you, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Markasta waxaan ku iriyaa adinka unbaa waxaan ku ahay. Hadda waa idinkaasahay, soo dhawaada. Waasaa barfuuma inaba caadi ahayn yaa hadda, inkastoo alaab badan hadda ay weli sii maqan tahay, laakiin intaan baa soo hormariyey intii maaragtay oo sidii loo kala horreeyaan usii kala hormariyay, sababo jira awgood oo inaan hal mar ay xoogaa adag, ay aada igu adag tahay. Macnaha adeeg oo saasana ma ahan, laakiin sabab jirta awgeed aan usoo kala hormariyey. Intaanbaa hadda dalba, inta kale insha Allah next week way imaaneysaa ama asbuuca dambe saa u taqaanid. Marka waa idinkaasa, maasha Allah. Soo dhawaada. Waan iska mashquulayaan, waxaan kuro la isku qaban intee aad camal aan isdhihin. Asxaabta, waxaan kuro intaan video kan camal la kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.